Muddo sanada oo xidhnaa kadib waxaa dib loo furay dugsiga sare ee degmada Ceegaag, waxaana furitaankiisa qayb lixaadle ka qaatay qurbajoogta degmada Ceegaag iyo ururka dhalinyarada iyo horumarinta waxbarashada ee Horseed. Munaasabadii furitaanka waxaa kasoo qayb galay wafuud ballaadhan oo ka kala socotay magaalooyin kala duwan sida magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha ururka Horseed Sadiiq Maxamed Maxamuud, waxgarad, culimaa-udiin, arday iyo marti sharaf kale, waxayna si wada jira ugu dheeraadeen ahmiyadda uu dugsiga sare u leeyahay degmada Ceegaag.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan cidda ka qayb qaadatay iskuulkan iyo mashruucan inuu furmo, oo ay ugu horeeyaan Horseed, ururka dhalinyarada ee aqoonta iyo waxbarashada ee Horseed, ay ku xigto sida halkaa ay ku xusan tahay Ceegaag High School Project, oo ay ku mideysan yihiin dad aqoon-yahana iyo dad qurba jooga iyo dad deegaanka kasoo jeedo oo mas-uuliyiin ah, kuwaasoo markii annagu aanu soo abaabulnay ama aanu fikradda lahayn naga gacan qabtay amase sii wadi doono iskuulka iyo habkii uu shaqeyn lahaa. Iyagana mahad ballaaran baan u celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macalin Sacad oo isaguna qeyb lixaadle ka qaatay oo ku deeqay dhulkii laga dhisi lahaa iskuulka. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna waxaan u haynaa mahad celin iyo bogaadin iyo qeybtaa uu qaatay. Aada iyo aada iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa. Hawshan iskuulkan iyo waxay soo socotay muddo dheer. Sanadkii 2018-ka bishii 10aad markii la doortay ama doorashadii ururka Horseed, qodobadii sanadlaha ahaa bay kamid ahayd. Kuwo hore baan deegaanka ugu fulinay oo sidii dhirayntii wax la mid ah. Qodobkana waxaa qodobka labaad oo in sanadkaa la qabto ay ahayd. Ilaahay mahaddii haddii maanta aynu isugu nimin furitaankeedii oo halkaa uu soo gaadhay. Waxaa jirtay guddi ka mid a Horseed oo loo saaray oo in badan kasoo shaqeynaysay oo ururin kasoo sameysay, kadibna markii dambe ay u baahdeen inay cid gacan ka siisa, kadibna ay la kaashadeen qoladaas Ceegaag High School Project la yidhaahdo, oo iyaguna hadeerto mas-uul ka ah habsami socodka iyo sida iskuulku ugu sii socon doono. Markaa iskuulkan waa iskuul deegaanku u baahan yahay oo aynu u wada baahan nahay, oo dhalinyaradii degmada qurxin lahayd ama bilicdeeda ahayd ama waxtarkeeda ahayd baa waxay aadaysaa gobollo kale oo hadeerto ma garanaysaayey si qof waliba uga helo gurigiisii iyo deegaankiisii waxbarasho. Waxaanu leenahay waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshooyinta reer Ceegaag, iskuulka siduu socon lahaa iyo soo dhaweyntiisii iyo qaabilaadiisii idinkaa laydinka rabaa.
Waxaan salaan u dirayaa ama hambalyo ah dadkii ka soo shaqeeyey ee sida fiican usoo agaasimay ee matalan si maaragtay daacadnimo ah muddada dheer usoo waday sidii dugsigani u furmi lahaa, oo ay ka mid yihiin ururka Horseed, guddoomiyaha ninka la yidhaha Sidiiq, iyo qurba joogta sida fiican u dadaalay ee ku dadaalay in dugsigani maaragtay caga dhigto, naftoodii iyo maalkoodiiba u huray. Aad baan iyana ugu hambalyeynayaa. Waxaan reer Ceegaaga leeyahay, horta waxyaalaha la isku dhaafo tacliintaa kamida horumarka lagu gaadho. Waxyaalaha maaragtay la isku dhaafay horumarka ah waxbarashada yaa ugu horeysa. Waxyaalaha haddii ay maanta waalidka dhib bay ku tahay, oo ardayga dhib bay ku tahay, oo degaanka dhib bay ku tahay, ardadoodii oo maaragtay dee ka tegay degaankoodii oo dugsigii ka xidhmay. Waxaan idin leenahay, war horumarka waalidkow ka qayb qaata oo mishaharka bixiya oo iqtisaadiga bixiya oo ka qayb qaata furitaanka iskuulka, oo mar dambe aynay dhicin iskuulkaasi inuusan idinka xidhmin.
Waxaan aad iyo aada uga dardaarmaynaa in iskuulka maanta aan ka faa'iidaysano. Dhalinyaradayda kulley intayda iska xil saartay ilaa Ascaanood joogto, Sidiiq guddoomiye ka yahay, Runtii dee karaankayga inta ahayd waanu samayno, mana ka hadhi doono insha Allah biidnillah. Waxaan idinka rajeynaynaa reer Ceegaagow inaad qeybtiina u istaagtaan. Waxyaabaha iskuulku ku jiri karayo oo kasta in naf iyo maal iyo waqti aad u hortaan oo yuhuudna ha kaaga yimaadeen wixii wanaag ah. Diintu xitaa diidi maysa horumar iyo nolosha ku jira ee horumar ah, in aynan ku odhanin ninka wax samaynaya halka hadeer fadhiya halkan nagala soo qayb geline dhibkan, inaynaan isku egin, inaynu gacanta ku dhigno, inaynu ka qabanno, inaynu magaaladeena siday u horumarin lahayd, amni u noqon lahayd, loogu noolaan lahaa aynu ka shaqeyno. Waxaan halkan rabaa inaan aad iyo aada uga bogaadiyo iskuulkana inuu taa kaga dabadaydo. Halkan iyadoo iska xidhan yahay qaybta diinta kiciyey oo uu guddoomiye u yahay Maxamed Cabdiqani, runtii raggaasi ammaan bay mudan yihiin. Ninkaas isagoo kala badh Laascanood magaalada haysta ba halkaasoo ku taxay heerkiisa halkaas soo dejiyey. Maanta inta qofka ka baxday waa la ogyahay. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allah secondary inuu saa noqdo. Idinkana fariin baan idin farayaa Maxamedow oo ah inaad sidii aad ugu adkaysateen, aad ugu guntigeysateen macadka iyo diinta, inaad qayb uga noqotaan, inaad u guntugeysataan insha Allah siduu u dhismi lahaa halkan bulshadiina oo aad wax kasta dhibaya aad ka qodaxan gurtaan insha Allah. Idinkana waa idin fari doonaa. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saaro idinku hawsha culus aad ka qabateen deegaanka.
Bahda waxbarashada, culimada, cuqaasha iyo odayaasha, ee guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kale ee xafladdan jooga furitaanka dugsiga sare ee Ceegaag, waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay haddii aanu nahay bahda waxbarashada in dugsigii sare ee Ceegaag mar labaad uu soo galay hawadii waxbarashada. Ee runtiina deegaamada waxa lagu qiimeeya waxaa ka mid a waxbarashada. Waa A B C D. Deegaanka eeda ahi waa deegaanka marxaladii jaamacadeed oo raqabadii u sarreysay ee gaadhay. B-duna waa secondary. Deegaanku hadduu hanto marxaladii secondary-ga waxbuu ku qiimaysan yahay. Wuxuu ku qiimaysan yahay meel aqoon-yahan uu joogo oo hoy u ah inuu yahay. Haddaanu laakiin dugsi sare lahayn, deegaanka aqoon-yahanku waa ku yaraanaya. Qof waliba standard 8 markuu ka baxo deegaan kaluu tegaya, deegaankaasuu camiraya, deegaankaasuu caqligiisa geeyey, aqoontiisa geeyey, cududiisa geeyey. Waxa weeye waa caqligaagiiyo hijrooday iyo xooggaagiiyo hijrooday iyo dhaqaalahaagiiyo weliba hijrooday. Inta aad halkan ku bixinaysa in ka badan oo noloshii wehelisa baad ku bixinaysaa ilmahaaga meel kale aaday. Taa horta in lagu baraarugsanaado oo deegaanku uu hanto. Waxaanuse bixinaynaa wax ka wanaagsan oo ah agabkii wax lagu dhigayay, dhammaan buugtii iskuulku uu ku howlgelayay, maadooyinka lagu dhigayo oo dhan, rajistaradii, qalabkii xafiiska ee qardhabtiya wixii la halmaala, waxa weeye rajistaradii aanu bixinaynaa insha Allahu tacala, aanu iskuulka ugu deeqaynaa. Wax kasta oo baahidiisa aanu dabooli karnana insha Allahu tacaala way isla dhinac taagaynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay iskuulka inaad ilaashataan.
Aan ku horeeyo, waxaan leeyahay dadweynaheena reer Ceegaag, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeelba, waxaa maanta maadaama oo dugsigii sare oo kol hore inaga yar dhicisoobay, idamka Ilaahay weeyaana uu inoo soo noqday. Waxaan leeyahay aynu haddii bidix iyo midig isugu geyno, aynu feedhaha uga guntanno, aynu haddii Allaba kuri talo iyo tawfiiq iyo wada socod iyo wada tashi u yeelano ayaan odhan lahaa. Qolada qurba joogta waxaan leeyahay dunida tan maanta wax badan iyo wax badan waxaa ka qabta dadka qurba joogta ayaa ka qabta, oo ay tahay mid waliba deegaankii iyo ciddii uu maaragtay kasoo jeediyo, deegaamadii uu kasoo joogay ka caawiya waxyaabaha maaragtay arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamidaba. Dadkaas baa ka caawiya oo inta badan macnaha ka dulqaada deegaamadooda dadka ku nool ee maaragtay markaa wax wal qaybaha kala duwan isugu jira, wax danyar iyo wax kaleba leh, kuwaasa ka dulqaada. Idinkana waxaan leeyahay War deegaanka in badan baa dee wax horena waa soo qabatano fara badan, iminkana sidii uun baa laydinku baahan yahay, sidii uun ayaa laydinku baahan yahay.
Maanta annaga reer Ceegaag waxay noo tahay farxad iyo raynrayn weyn. Magaaladu iskuulkan oo kale way lahaan jirtay, wuu naga dayacmad oo xoogaabuu naga kala hambalaalaqay, dhowr sannadood buu naga dayacmay. Marka haddii uu maanta noo soo noqday waa maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa oo u duceynayaa ururka soo qabanqaabiyey soo nooleynta iskuulka secondary school ee sare magaalada Ceegaag, ururkaas iyo qurbo joogta deegaanka u dhalatay, ururka Horseed, Sidiiq Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Afdayl uu Horseed ka yahay. Ilaahay khayr iyo liibaan ha idin siiyo.
Guddoomiyaha degmada Axmed Ciise, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waxaa loo gudbayaa waa aqoon, waxaa lagu tartamayaa waa aqoon. Maanta adduunku wuxuu uu marayaa in lagu kala baxo, lagu kala dhaqaaqo inuu yahay aqoon. In badan waxaa soo socotaa in badan qofka calooshiisa in la taaban jiray iyo gaajo, laakiin haddeerto maskaxdiisa ayaa la tuujinaya oo la eegayaa aqoontiisa. Qofkii aqoon ku hadhaa waa qof saaxada bulshada iyo heerka ay maraysa ka hadhay. Ummaddii ka hadhaa waa ummad lala hadhay. Marka waxaynu u baahannahay wakhtiga maanta la marayo in aynu aqoonteenna kor u qaadno. Secondary-ga maanta la furay qaabkuu usii socon lahaa in lagu mintido degaanka, waalidiinta, odayaasha, dhammaantood, dhallinyarada la yska garabsado siduu usii furnaan lahaa ee usii socon lahaa, sidii uu usii socon lahaa in la helo.
Marka waxaa mudan inaan marnaba laga tegin waxa la yidhaahdo ciddii ka qayb qaadatay dugsigan aynu joogno furitaankiisa, Ceegaag High School, ciddii inuu furmo ama halkaa la gaadho ama aynu haansanno ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan qurbo joogta degmada Ceegaag, ururada bulshada oo ugu horeeya ururka Horseed. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad leh dhammaanteed, laakiin dadkana waa in loo mahadnaqaa marka ay dee ay gutaan waajibaadkooda qaar ka mid ah. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan isagana u mahadnaqayaa Macalin Sacad oo runtii sameeyey waxaan la ilaawi doonin oo taariikhda degmadu ay xusi doonto, oo iskuulka rasmiga ah ee la dhisi doono ee Ceegaag Secondary School siiye dhul ku filan, dhul ku filan ilaa iyo heer mustaqbal oo waddooyinkiisii leh buu ugu deeqay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo xidhay guddoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, isagoona mahadcelin u diray cid kasta oo gacan ka geysatay sidii uu dib ugu furmi lahaa dugsiga sare ee degmada Ceegaag oo baahin weyn loo qabay.
Aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan waa xaflad aada u sharaf badan, aada iyo aad bay farxad weyn iigu tahay dugsigii sare ee Ceegaag oo dib loo furay oo dib loo abaabulay. Aad baan ugu mahad celinayaa ciddii kasii qayb qaadatay oo kow ka yahay ururka Horseed. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururkaas, ducada quraa ku filan. Waxaan u mahad celinayaa Macalin Sacad oo bixiyey dhulkii laga dhisayey dugsiga. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallinkaas. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsiga sare si ugu furmi lahaa Ceegaag. Waxaan ugu mahad celinayaa waftida Buuhoodle iyo Laascaanood. Waftida Buuhoodle waanu ka abaalgudi doonaa soo noqnoqoshada badan ee mar iyo laba iyo saddexba ah ay nagala qayb qaadanayso arrimada bulshada reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood labaduba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekh Mukhtaar Allaha karaameeyo. Waxaa arrintan iska kaashaday inuu dib ugu furmo dugsiga sare ururka Horseed iyo qurba joogta deegaanka u dhalatay. Qurba joogtu waxaa weeye waa lafdhabartii degmada.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa ka maamul ahaan inaan soo dhoweyn doono oo la shaqayn doono si daacadnimo iyo hufnaana aanu la shaqayn doono macalimiinta iyo maamulaha iyo dugsiga sare nooca uu ku soconayo inaan la shaqayn doono aan ballan qaadaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland in ay wax nagala qabato dugsiga sare waxqabadkiisa.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.